Haddaanu Garxajisnahay, Arabo wax allaala waxaan idiin qaban karaa ma jirto. Iyay been idiin sheegin, waxaan meelaha ka dhurmaya waa been, waxa sheegi karaa ma jirto adeer. Ilaas waxaan Ceerigaabaan ku maqanay adeero, halkaasaan isku haysanaa Ceerigaaban, Dhulbahanti iyo Warsangeli baan halkaas isku haysanaa. Haddaanu Garxajisnahay, wax allaala waxaa haysataan heedha adeer la isticmaala, laakiin annagana laguma hadlaya adeer. Ya aniga adeer si caadiya u hadlaya adeer, reerkayga anaaba ka hadlaya. Ya annagu waxaan ku maqanay Ceerigaabaan ku maqanay adeer. Marka wax allaala ciidan qaran haddaad la baxaysaan, haddaa aakhira ka keenaysaan.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayana inaan ka soo hadalno nin afka Garxajis ku hadlaya oo yidhi: "Annagu Arab uma gurmanayno, annaga furin dagaal baan ugu furan, annagu Dhulbaantaanu islaynayna, annagu haddaanu nahay Garxajis yaa uma gurmanayno Arab." War Arab walaaladeen miyaanu hayn? Garxajiso ma noocaasa idinku dhex jira? Ma noocaasa dadka idinku diraya? Afka Garxajis buu ninkaasi ku hadlaya. Ninkaale waxaan ahay Garxajiso, haddaanu nahay Garxajis, beeshii Arab annagu uma gurmanayno. Wax alliya waxaan ugu gurmanaynayo waxaanu haynaaba oo haba yaraatee ma jirto. Annagu haddaanu nahay Garxajis, annagiibaa dagaal ku jirna. Ninka maanta walaalidii halkaa Dacwale lagu xasuuqay ee dhibaato badan la gaadhsiiyey, ee maatidii la xasuuqay, ee guryihii la gubay, ee dhibaatada intaa leeg la gaadhsiiyey, ninka maanta le yaa walaalkay uma gurmanayo oo walaalkay ma taageerayo oo afka Garxajis baan ku hadlaya. Garxajisow, ma noocaasaa idin matela? Ma noocaasaa idin matela? Garxajisow, haddaad iska qaban weydaan, wallaahi ninka haddaad iska qaban weydaan xanuunsanaya ya ee beesha Arab ku diganaya, ee dadkeena walaalaheena halkaa Dacwale lagu xasuuqay, ee maanta qalbiga iyo quluubtii aynu ku ooyeyno, ninka maanta le Arab uma gurmanayno, waa Arab waayo? Waa Arab walaaladeen miyaanu hayn? Arab walaalkeen miyaanu hayn? Walaalkeenii nala dhashay Arab miyaanu hayn? Geedlabkii Isaaq miyaanu hayn? Arab dal iyo dibadba waa looga kacaya, waa loo gurmanaya. Noocaagaasina afka Garxajis kuma hadlaan. Garxajisow, dadka idin ceebeynaya ee magaca Garxajis idinkaga ciyaaraya, war ilmaadeeraa laiska qabta. Noocaasoo midhan baa idinka buuxa Garxajisow, oo dadkii la xasuuqay ee maatidii la xasuuqay ee guryihii la gubay haddana ku farxaya eele walaalkay uma gurmanayno. War maalinku adiga Ceergaabo laydinku soo weeraray oo Tahabar Jeclo kuu soo gurmatay markiiba, ee ciidamada SSB lagu keenay hubkoogii macalaa kuu keenay. Dee baasha waa u dhalasho Garxajisow, runtaynu isku sheegaynaa. Wallaahi baashan hiilku yaa waa u dhalasho. Ninka maanta walaalkaa maalintuu garab kuu baahan yahay haddaanad caawin, waxba ma tid. Ifkaa wax layskugu ya aakhira waxba layskuma aha. Maantuu Arab inoo baahan yahay, maanta ayuu Arab idiin baahan yahay, ama taageera ama ha taageerina. Noocaasoo midhan baa afka Garxajis ku hadlaya, odhanaya: "Afka Garxajis baan ku hadlaynaayo, annagu Arab iyo waxaa umaba soconaba." Arab maanta fadhigaa looga kacaya, hiil iyo hooba maanta Arab waa ina la berber istaaga. Maatideeniba halkaa lagu xasuuqay. Dadkaa la xasuuqayo ee dhibaatadu ay gaadhay waa dadkeennii, waa jiirhkeennii, waynu damqanaynaa. Ninka maanta ku diganaya Arab ya oo halkaa dhibaato culus ay ka gaadhay deegaanka Dacwalay, ee maatidii lagu xasuuqay, ee hantidii iyo guryihii ummadda la baabiyey ee la gubay, ninka maanta ku diganaya, wallaahi waa nin xasuuqii ka qayb qaato weeyaanu. Dadkii Liyu Booliskii ee argagixisadaha ayuubuu ninkaasi ka mid yahay. Noocaasa afka Garxajis haddaba dadka Garxajis yaa afkii kaga ciyaaraya oo ummaddii ku ceebeynaya oo ummaddii kala dilaya. War maanta in Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo yaa Sanbuur iyo yaa waxaa in maanta aynu isku qaadqaadna may ahayd, maanta inaynu isku duubnaano ahayd. War maanta waa nagula soo duulay oo dalkeennii baa lagu soo duulay oo isirnimadeennii baa lagu soo duulay. Halkayn maanta aynu isdaafici lahayn oo ayn maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland daafici lahayd, war maanta Arab laguma soo duulay. Arab maanta dadka moodaya Arab in lagu soo duulay, Arab laguma soo duuline, maanta waxaa lagu soo duulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la doonayaa Somaliland in afarta dhinacba dagaal lagaga furfuro, oo Somaliland aqoonsigeeda waxaa la doonaya in laga hor joogsado oo Oo Maraykanku uu ku dhawaaqayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la doonayaa in la yidhahdo Somaliland soo tan dagaal ka socoto. War Etoobiya waxaa ka dambaysa. Dadkeenu horta ha fahmaan. Dadkeenu wuxuu bay moodayaan Arab, Habar Jeclo, Garxajis. Waxaa maaha sheekadu, taa way ka weynta. Waxaa le ninka maanta waxa jooga garan waayaa, waxa soo socdana ma garto. Oo dadkayga waxaan ugu baaqaya, shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, waar horta garta dagaalkan halkuu ka socdo. Isaaqoo quraata maaha, Somaliland baa loo dan leeyahay. Maalinba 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 qayb Isaaq ka mid a ayaa meel lagu furfuraya oo dagaala lagaga furfuraya oo Daarood lasoo dhex maray. Dowladda Itoobiyana ka dambaysa. Dadkeenu goormay wax fahmaya? Dadkeenu waa dhoohanayaal. Etoobiya damaca ay waddo weli may fahmin. Shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa in horta taa ay fahmaan. Arab maanta duulaan laguma ahayn. Maanta Somaliland baa duulaan qaawan lagu yahay oo lagu soo qaaday oo laysku soo bahaystay sidii Somaliland aqoonsigeeda looga hor joogsan lahaa oo laga mijaha loogu aasi lahaa. Taasayna haysata. Dadkaynu goormay fahmayaan? Intaad inoo kala qaadqaadaysaan Habar Awal iyo Garxajis iyo Toljecle iyo Ayuub iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo intaad inoo kala qaadqaadaysaan, wallaahi meel gaadhi mayno. Waar aynu isku duubnaano, isku duubni baa dhasha. Aynu isku duubnaano oo cadowgeyna aynu iska difaacno. Haddaynaan maanta cadowgeyna aynaan iska difaacin oo aynan maanta inaan isku duubnaan, Isaaqow, wallaahi meel gaadhi mayno. Cadowgeynana kama aarsan karayno. Waxaa la yidhi qacmo wadajir baa wax lagu gooyaa, gacmo wadajir baa lagu guulaystaa. Maanta haddaynu dhexda wada dhexda xidhanno, ay maanta qacmaha aynu isqabsanno oo sideedu sheekhu dhalay maanta sidaa ay isku galaan, wallahi inaana cidin loodin karayn. Laakiinse inba qayb haddii meel loo furfurto, eeg, waxaa la yidhi xaabada marka lasoo ururinayo qoriba meel baa laga soo qaadaa. Marka xaabada laysku geeyo ee laysku xidho, cidima jabin karta hadday istiraado jabi. Laakiinse xabad ka mid a haddaad la soo baxdo oo istiraado jabi, markaaba waa jebinaysaa. Innaga tii baa inagu dhacday, wayna la kala furfuray. Innagiibaa dhexdeennii yaa dacar laysku mariyey. Habar Awala, Ayuuba, Toljeclaa, Garxajisaa, Habar Jeclaa, Sambuurbaa, maxay kalaa, inteennii baa la kala furfuray. Waataa kolba meelbuu waraabu inaga cunaya. Waar dadkaygu goormay wax fahmaya? Waa dadkaygoo fadhiga ka kaca oo dhaahanaanta iska daaya oo wax garta. Noocaasoo midhan baa dadka ku jira. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka ninka afka Garxajis ku hadlaya ee beesha Arab ku diganaya le Arabow idiin soo gurman mayno. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Haddaanu Garxajisnahay, Arabo wax allaala waxaan idiin qaban karaa ma jirto. Iyay been idiin sheegin. Waxaan meelaha ka dhurmaya waa been, waxa sheegi karaa ma jirto adeer. Ilaas waxaan Ceerigaabaan ku maqanay adeero, halkaasaan isku haysanaa. Ceerigaaban Dhulbahanti iyo Warsangeli baan halkaas isku haysanaa. Haddaanu Garxajisna, wax allaala waxaa haysataan heedha adeer la isticmaala, laakiin annagana laguma hadlaya adeer. Ya aniga adeer si caadiya u hadlaya adeer, reerkayga anaaba ka hadlaya. Ya annagu waxaan ku maqanay Ceerigaabaan ku maqanay adeer. Marka wax allaala ciidan qaran haddaad la baxaysaan, haddaa aakhira ka keenaysaan.
Ninkaad arkaysaan waxa uu ku hadlayaa afka magaca Garxajis ayuu ku hadlaya. Waxa uu ku diganayaa beesha Arab buu ku diganaya. Wuxuu yidhi: Arabow, idiin soo gurman mayno, annagoo haddaanu nahay Garxajis furin dagaal baa nagu furan oo Dhulbahantaanu islaynaynaye, Arabow gaadhigiina isku wada. Ninka maanta maatida Dacwale lagu xasuuqay ee walaaladii ku eeganaya, wallaahi waa fulay. Waar magaca Garxajis iyo afka Garxajisna kuma hadlayside, waad ceebaysay toolkaa Garxajise, aamu. Ninka maanta walaalida halkaa lagu laynaya le u gurman maayo, wallaahi waa doqon. Malaha Garxajisba ma tiida, malaha garac baaba tahayba. Afka Garxajis waad sheeganaysaa iyo magaca Garxajisbe, afka Garxajis kuma hadli kartid. Oo ninka maanta Arab ee halkaa lagu dilaa waa nin innaga inaga maqano oynu ooyeyno. Maanta Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay hiil iyo hoobu. Maanta Arab inooga baahan yahay waa walaaladeen. Maatida halkaa lagu xasuuqay waanu ka ooyeynaa, waanu ka murugaysannahay. Annagoo ka murugaysan dhibaatada gaadhay Arab ayaa haddana inamadaa yaryar ee afka Garxajis ku hadlaya miidiyaha la soo fadhiisanaya. Annagoo Arab uma gurmanayno. War Arab miyaanu walaaladeen hayn? Dhiiggii maxaa dadka ka qaaday? Daarood waa kaa maanta dhinac walba iskugu soo habar wacdeen, ninkii joogay Boosaaso shishadeeda iyo ninkii joogay Ee Jubbaland shishadeeda iyo ninkii joogay Etoobiya xaggii ugu dambaysay, Daarood waa ka isku soo habar wacanaya, Isaaqiina waa ka maanta saa isku kala qaadqaadaya. War waxa aynu iska dayno oo maanta midnimadeenna iyo jiritaankeenna lagu cunyo oo nagula soo duulay, duulaanka qaawanaya nagula hayo, aynu isku difaacno dadkeenno oo qacmaha aynu isqabsanno. Halkaynu u habranaynaa? Halkaysaynu u baqanaynaa? Intaynu nooca aynu nahay, ay nooca aynu isku dhex jirno, aynu qoloqolo isku qaadayno, wallaahi meel gaadhi mayno, wallaahi bilaahi meel gaadhi mayne. Ilaahay dhexdeenna malab ha isku mariyo, innaga dhexdeenna malab ha laysku mariyo. Ilaahay idankii taasan Ilaahay aan inooga baryaya in dhexdeenna malab Ilaahay isku keen mariyo, waayo dhexdeennii dacar baa laysku kaaya mariyey. Waynaga qolaba gooni baxday, hadday noqoto Araba, hadday noqoto Toljecla, hadday noqoto Garxajisa, hadday noqoto Habar Jecla, hadday noqoto Ayuuba, hadday noqoto Habar Awala, wataa la kala baxbaxay, inba qayb bay u kala baxday. Intay sideedda sheekhu isku soo noqonayaane sidaa isku gelayaan ee dhidibada mar labaad saa iskugu taageen, qacmahana saa isku wada qabsanayaan, wallaahi meel gaari mayno. War dadkayga waxaan leeyahay, war fadhiga ha laga kaco, ha la tiigtoognaado, ha laysku tago oo dhexdeena Ilaahay malab ha isku keen mariyo. Maanta waa kaa Daarood dhinac walba isku bahaysta, isku duuban. Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaynu isku duubnaano? Awalba waynu isku duubnaan jirnayo, dhexdeenna sagseega wixii dhexdeenna ka jira gudaheennayn ku dhammaysan jirnay, laakiinse bannaanka marka ay tahay dad isku hiiliya, dad isku naxariista, dad mar walba isgarab taagnaanan ahayd. Maanta maxaa ina taagay? Maxaa inaga siiya Isaaqo? Run baynu isku sheegaynahay, maxaa inaga siiya? Mayna la taagay? Qolaba ma meel baa lagu taagay? Miyayna la sixray? Dadkaygu dhoohanaanta ha ka kacaan. Intaynu qabiil qabiil iska dayno iyo qoloqolo aynu iska dayno, war qacmaha maanta aynu isqabsanno. Maanta duulaan cad bay nagula yahay. Waxaanu kaga gudbi karaynaa marxaladan inagoo dhexdeena khilaafaadkii wax yaalayba halkaa iskaga ilowno, maanta qacmaha isqabsano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.